Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadlay. Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay dhiggiisa Sacuudi Carabiya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen oo la shaaciyey. Sargaalkii ugu horreeyey oo Somaliland ah oo ku biiray ciidamada ACC Khaatumo ay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Wararka dalka dibaddiisana, warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn subaxan saaki dhegaystayaal waxa ugu dooroon dagaalka ka socda magaalada Khartoum ee caasimadda waddanka Suudaan oo galay marxalad lagu qeexay cadaab dhab ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan khiyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Intaad soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn, iyagoo kooban ayaad maqasheen. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo subaxan saakeediya si anbaqaada anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay kormeeray howlgal ay ciidanka amniga kusoo bandhigeen iyo saraakiil kale. Duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaana ku bogaadiyey ciidanka amniga sida ay had iyo jeer ugu taagan yihiin ka hortagga waxyaabaha halista ku ah xasiloonida caasimadda iyo sidoo kale mustaqbalka ummaddeena Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale ugu digay cid kasta oo ku howlan isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha in sharciga la horgeyn doono. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa Sacuudi Carabiya, waxyaabihii ay ka wada hadleenna ayaa la shaaciyey. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa dhigiisa waxa uu kula kulmay caasimadda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Labada guddoomiye ayaana sidoo kale waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya labada dowladood, waxaana guddoomiye Aadan Madoobe iyo dhigiisa waddanka Sacuudiga ay ka wada hadleen xiriirka labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka soo jireenka ee labada wadan. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa xubno kale oo ka tirsan markaasi baarlamaanada labada dhinac. Gunaanadkii kulanka ayaana labada guddoomiye ay isku afgarteen in laga shaqeeyo lana xoojiyo xiriirka labada baarlamaan, waxaana lagu ballamay in la dhiso guddi saaxiibtinimo oo ka shaqeeya dhaqangelinta arrimahan iyo sidoo kale xiriirka labada baarlamaan ee Sacuudiga iyo sidoo kale Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta qodob wareedkaasi nala socodsiinayay. Markana Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari ee Puntland ayaa shaaciyey in lasoo xiray afar qof oo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada qabsatay arrin ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha booliiska gobolka Bari ayaana sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen afartaas qof ah oo u bareeray in ay u dhacaan guri ay degnaayeen reer danyar ah oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadkaasi ayaana lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo dil ugu hanjabayo reerka ay guryahooda ugu dhaceen saqdi dhexe ee habeen hore, waxaana si maqan qof kale oo booliiska saacado kor ay shaaciyeen in isna gacanta lagu soo dhigay, taasi oo dabcan caddaynaysa in dhammaan shantii ruux ee falkaasi ku lug lahaa ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigeen. Waxa uu sheegay in falkaasi ay geysteen shan qof, afar ka mid ah maalinkii shalay ahayd ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliiska magaalada Boosaaso, halka habeenkii xalay ahayd isla taliska ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen Qofka shanaad oo ay sheegeen inuu u baxsaday meel ka baxsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaale Sare Cabduqaadir Jaamac Dirar, ayaana intaa ku daray in bulshada ay isticmaalaan social media, gaar ahaan barta TikTok, ay arrintaasi sabab u ahayd in reerkaasi loo dhaco islamarkaana dil loogu hanjabo kadib dagaal afka ah oo dhexmaray gabar la sheegay inay ku nooshahay dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dad kale oo iyagana isticmaala baraha bulshada. Waxa uu sheegay in dhalinyarada lasoo qabtay ay qirteen inay sameeyeen kiiskan maadaama ay muuqaalo ay iska doobeen, isagoona ballan qaaday in qiraalkooda ay maxkamadda ku geyn doonaan. Markana Sool, abaanduulihii labaad ee militariga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa xaqiijiyey inuu isaga soo tegay ciidamada maamulka Hargeysa kuna biiray dhanka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saleebaan Bare Geesood oo ay wehlayaan ciidamo ka amar qaata ayaana Axaddii shalay ahayd waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada xaruntu ah gobolka Sool, sida ay muujinayaan sawir laga soo qaaday xilli lagu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood oo ay warbaahintu heshay. Geesood oo lagu waramay in Sabtidii gaaray magaalada Buuhoodle ayaana saxaafadda waxa uu ka sheegay in go'aankan uu qaatay si ay ula dareen noqdo dadkayga iyo sidoo kale deegaankayga, ayuuna yidhi xilli warbaahinta la hadlayay. Isimada SSC Khaatumo ayaana soo dhaweeyey, iyagoona ugu baaqay bulshada SSC wadajir, iyagoona sidoo kalena afka ku ballaariyey in ay dib u dhisi doonaan guryaha ku burburay colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Geesood oo ah xubin sare oo muhiim u ahaa Hargeysa ayaa noqonaya sargaalkii ugu darajada sarreeyey ciidamada Somaliland islamarkaana ku biiray SSC Khaatumo, iyadoona la isweydiinayo waxaa xigi doono. Horey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaana ugu sugnaa magaalada Laascaanood, kuwaasi oo badankood ku dhawaaqay inay isaga soo tageen xilalkii maamulka Hargeysa. Horeyna sidoo kale waxaa jira dagaalka Laascaanood ayaana weli taagan, iyadoona ciidamada ay isku horfadhiyaan dureedka Laascaanood xilli isimada SSC qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadahadalla kula yeesheen magaalada madaxda dalka, hase ahaatee ilaa waqti xaadirkan dadweynaha looma soo bandhigin natiijada waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha ka socotay SSC. Sargaal ayaa loo xiray weerarkii Al-Shabaab ay ka fulisay xerada ATMIS ay ku lahayd Buulomareer, sida uu shaaciyay madaxweynaha Uganda. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan ciidankiisa loo xiray weerarkii Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Yoweri Kaguta Museveni ayaa sheegay in qaladka ay sameeyeen labada ka tirsan taliyayaasha ciidamada oo amray in ay dib uga gurtaan saldhigga, waxaana uu sheegay in labadaasi taliya ay wajihi doonaan maxkamad ciidan. Waxa uu sheegay in ciidankiisu ay muujiyeen adkaysi ayna u suurto gashay inay dib u qabsadaan saldhiggii lagala wareegay. 54 askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Uganda ayaa lagu dilay weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen saldhigga ciidamada howlgalka ATMIS ee ku yaala magaalada Buulomareer 26-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Uganda. Shabaab ayaa horey u sheegtay inay weerarkaasi ay ku dileen 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda, taas oo Uganda ay sheegtay inay tahay kabadbadis iyo sidoo kale dacaayad laga been abuuray. Afhayeenka ciidamada waddanka Uganda Sarreeye Guuto Felix Kulayigye ayaa horey u sheegay in ciidamo ka tirsan Uganda ay qabteen Al-Shabaab, hase yeeshee ma uusan sheegin tirada ciidamada la qabtay ee nolosha Al-Shabaab ay ku wateen.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markaana isla Puntland haddaynu dib ugu laabanno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu kormeer ku tagay mashaariic laga fulinayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta Boosaaso oo dhismo ku socda meel wanaagsan maraya. Garoonkan oo laga dhigay mid cagaaran oo dhisan si heer sare caalami ah loo dhisay. Siciid Cabdulaahi Deni oo u kuurgalay sida dhismaha garoonka uu u socdo, qeybaha kala duwan ee garoonka ayuuna booqday, waxa uuna warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonkani. Waxa uu kula dardaarmay in shaqaalaha la dardargeliyo, maadaama dowladdu Puntland ay muhiimad gaar ah siinayso dhismaha garoonka oo baahi weyn ay u qabaan bulshada Boosaaso, gaar ahaan dhalinyarada. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee airport Boosaaso, kaas oo dhismo meel wanaagsan maraya. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay injineerada iyo mas-uuliyiinta dhisaya hoteelada oo ka qayb qaadan doona maalgashiga Boosaaso iyo magaaladu yeelato meelo casri ah oo la jaan qaadaya adduunka intiisa kale. Puntland ayaa waxaa ka socda mashaariicyo waaweyn oo ay dhisayso dowladda Imaaraadka Carabta, taasoo madaxweyne Puntland u sahshay in doorashadii dhowaan ka dhacday Puntland qeybo ka mid ah uu ku guuleysto urur siyaasadeedkiisa ka.
Oo mahadsan yahay waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Faahfaahinta qodob wareedkaas ayuu soo jeedinayay. Qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhegeysateen. Markana wararka caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, dagaalka ka socda Suudan ayaa xoogaystay kadib markii waqtigiisa uu dhacay heshiiska xabad joojinta ah. Isku dhicii ugu dambeeyey ayaana laga soo wariyey gobolka Darfur, ayna ku dhinteen tobanaan qof oo rayid ah. Qiiq madow ayaana cirka isku shareeray Axadii kadib markii ay dhammaatay xabad joojinta u dhexaysay ciidamada Suudan iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeday magacooda loo soo gaabiyay RSF oo saacado ka hor dhacay, sida uu muujinayo muuqaal telefishin toos loogu baahiyey telefishinada. Koonfurta Khartuum waxa uu ku nool yahay cabsi, duqeymo rabshada wata, dhawaaqa qoryaha lidka diyaaradaha iyo sidoo kale goynta korontada, ayuu yidhi Saara Xasan oo 30 jir ah oo degan halkaasi xilli oo warbaahinta la hadlayay. Dagaalka ka socda caasimada waddanka Suudan ee Khartuum ayaana sababay burbur iyo sidoo kale dhac baahsan, waxaana dhulka lala simay adeegyadii caafimaadka, korontadii iyo sidoo kale biyihii oo go'ay, sahayadii raashinka oo yaraatay. RSF waxay sheegtay in ay soo riday diyaarad dagaal kadib markii ay ciidamadayda ay ku qaadeen.
100 oo MB oo aan kaa dhicinin.